Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka waxaan kusoo jirnay waxyaalihii axkaamta ahaa ee soomka ku saabsanaa baan kusoo jirnay. Waxaan soo haynay qaybtii imsaaga. Waxyaalaha qofka la doonayo waxaa ka mid ah oo yacni saa'imka laga rabo al imsaaku can wusuuli caynin ilaa maa yusamaa jawf. Wax yacni la yidhaahdo waa jawf oo waa daakhil la yidhaahdo, qofku yacni inuu ka afhaysto wax cayna, wax jurmiyi inay gaaraan, sidaa inuu ka afhaysto in la doonayo. Arrintaa marka waxyaalaha adilada ee tusinahaya waan ka warrami doonaa, ama ha noqoto xagga cunidda iyo cabitaanka, ama ha noqoto waxyaalahan kaleo xataa lafsigeeda aan la ogolayn qofka joogkiisa inay u gudbaan. Ilaahay subxaanahu wuxuu yidhi macnaha markii uu ka warramahayey: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Ilaahay wuxuu yidhi wax cuna waxna caba. Aayaddaa waxay ku sugan tahay suuratulbaqara sidaan soo maray, ilaa ay uu idinkaga caddaado liilanka cad min alkhaydi alaswadi, liilanka madow ilaa uu ka caddaado min alfajri. Liilanka cad oo la sheegayo waa berigii ah. Marka meeshaan ilaahay wuxuu isticmaalahayaa isticaara, wax la yidhaahda ayaa la isticmaalay oo yacni iftiinkii caddaa ee madowga ayaa waxaa iftiinkii caddaa ayaa fajarkii lagu shabahay oo kale, iftiinkii madoobaana waxaa lagu shabahay habeenka mugdigiisii. Marka hore waxa weeye habeenkii mugdigiisi baa jira, mugdigaa siduu u jiro ayaa waagu markuu baryahayo iftiin baa ka hoos baxahaya. Marka ilaa iftiinkaas imaanahayaa oo fajarka la yidhaahdaa uu ka muuqdo madowgii awal hore jiray ee la dareemo in iftiin marka uu yimid. Marka ilaahay wuxuu ku qaayeeyey qofka yacni waxa weeye saa'imka ah cunidda loo ogol yahay iyo cabitaanka habeenkii inuu wax cuno oo uu wax cabo inta fajarku yacni uu ka dhalanayo ah. Marka yacni meeshaasaa marka waxaa aayadda laga fahmaya haddii fajarka yacni lagu qaayeeyey fajar haddii la gaaro gadaashiisi qofkii inaan loo ogolayn wax cabid la yidhaahdo iyo wax cunid la yidhaahdo, ee markaa waxaa laga doonayaa inay tahay imsaaq. Imsaagaasi marka waa sida soomkaba yacni soom loogu magacaabay, ilaa soom iyo siyaam markii la yidhahdo macnihiisu waa imsaaq wey, afaysasho wey. Xadiis Bukhaari iyo Muslim Ibnu Cumar ay ka wariyeen ayaa wuxuu ahaa xadiidka Caishana waa ay ka wariyeen. Qaala Ibnu Cumar inuu yidhi: kaana lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama mu'adinaani, nebiga waxaa u sugnaaday laba mu'adin, Bilaalun wa bnu Ummi Maktuum alacmaa. Saxaabiga la yidhaahda Bilaal iyo saxaabiga la yidhaahda Ibnu Ummi Maktuum, oo saxaabigaasi hooyadii baa loogu magac daro, hooyadiis buu mashhuur ku ahaa, hadda aabana waa uu lahaa laakiin hooyadiibu ku shuhuro, isagu marka indhool u ahaa. Labadaa mu'adin baa nebigu lahaa. Marka nebigu mu'adiniin badan buu lahaaye joogto waxaa ahaa Bilaal. Ninkan la yidhaahdo Ibnu Ummi Maktuumna nebiga yani mudduu adimaya, laakiin mu'adiniin kale ayaa iska jira oo qaarkood xilliyada yani ay adinka lugta ku lahaa inay gaagaabnay. Fa qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi isagoo markaa yacni la hadlahaya dadkii yacni soomanaa: ina Bilaalan yu'adinu bilaylin, Bilaal habeenkiibuu adinaa, fakuluu washrabuu, wax cuna waxna caba, xataa yu'adina Ibnu Ummi Maktuumin, ilaa Ummu Maktuum wiilkeedii uu ka adino. Kaasi marka fajarka dambu adini jiray. Marka Bilaal waxa wey isagu fajarka hore u adimi jiray. Marka yani inta Bilaal adinkiisa haddaad maqashaan cunada yani hadaynino, Bilaal yani wuxuu adinka hore ayuu subxii adimaa waaka, laakiin adinka dambe Ibnu Ummi Maktuum baa adimahaya. Kaa damba marka yani uu dhacahayo qofku waxaa la rabaa inuu joojiyo, haddii xataa waxa weeye cuna afka ay ugu jidha cunadaas inuu tufaa la rabaa. Waayahay, marka yani waktigana inuu marka ilaaliyaa laga rabaayo, adinka keliya xataa uusan isku hadlayo. Dad hadda waxaaba jira iyadoo waktigiiba uu soo galo mar hore yani uu caddaaday adinkii marka la imaanay, laakiin xukumku wuxuu ku xidhaya waa waktiga wey, fajarka dhalashadiisa ayuu ku xidhan yahay. Xadiid kale oo Muslim iyo asxaabu sunan Samurata Ibnu Jundub ay ka wariyeen waxaa asagana yani ku sugnaa nebigu inuu yidhi: laa yagurannakum min saxuurikum adaanu Bilaalin walaa bayaadu lufuqi lmustadiilu haakada xataa yastadiira haakada. Nebigu wuxuu yidhi yuusan idin kedinin buu yidhi, oo suxuurtiina yuusan idinka kedinin Bilaal adinkiisi, oo markaa adinka Bilaal aada maqashaan aada suxuurtii ka boodaan. Waa caddaanka marka yacni dheeraanahaya jihada caddaankeeda ee sidaa u dheeraanahaya. Marka nebigu markaa wuxuu ishaarahayaa Imtidaad macnaha gacan inta sidaa dhulka loogu taago kor xagga samada loo dhigo oo kale iyo macnaha iftiinka sidaa u dheeraanayo waa midka ooga hore la yidhaahdo, kaana yuusan idinkadino. Kaasi marka waa fajarka, waa beriga yani fajrulkaadibka la yidhaahdo weeye, waa beri beenaalaa la yidhaahdo. Asaga waxaa kaadib loogu sheegaa mugdi baa ka dambeeya, midka Soomaalidu ooga hore ay tidhaahdo wey. Marka labadaasiba yaysa idinkadin, ila xilliyadaas waa xilliyada adinka hore uu dhacahayo wey. Xataa yastadiira haakada, ilaa yacni waxa weeye caddaankii uu sidaa kaga duulo. Marka sidaa labadiisa gacmood buu nebigu ku ishaarahayay, sida Xamaad oo ruwaadda ka mid ah uu gacmihiisa ku ishaarahayay intuu sidaa u ballaariyo. Marka nebigu labada gacmood buu inta ballaariyey oo labada jiha u kala dhigay ilaa sidaa iftiinku yacni uu u duulo, macnaha sidaa uu u ballaarto, oo macnaha wuxuu uga jeedaa fajarka asagu markuu iftiimo sidaa u ballaaranayo inta laga gaaro waa midka saabiqa la yidhaahdo wey. Tirmidi lafdigiisu wuxuu ahaa: laa yamnacanakum min saxuurikum adaanu bilaalin wala alfajru lmustadiiru walakin ilfajru lmustadiiru fi lufuq. Wuxuu yidhi yuusan idinka reebin buu yidhi saxuurtiina adinka Bilaal yuusan idiin diidin buu yidhi. Fajarka dheer ee oogaala yuusan idiin diidin ee sidaa isku qotamiya. Walaakin ilfajru lmustadiiru fi lufuqi, laakiin waxaa idin diidahaya fajarka asagu yacni waxa weeye duulduula oo jihooyinka ku duulduula. Fajarka asagu jihooyinka ku duulduula kaas ayaa idin diidahaya. Xadiidkii hore waa tii nabigu lahaa xataa yastadiira haakada, ilaa uu sidaa u duulduulo oo fajarku dhinacyada uu u ballaarto. Kana waa kane walaakin ilfajru lmustadiiru fi lufuqi, yacni jihada oo sharqiga ee qoraxdu ay ka soo baxdo waa beriga dhinacyadaasoo dhan u duulduulo oo jihadaa ku ballaarta, waa midka waa beriga la yidhaahdo weeye oo asagu saadiqa ah, kaas ayaa idin diidaya. Kaa haddii la gaaro laydin ogolaan mahayo. Marka sidaa weeye waktiga intaasaa lagu gaaraya. Dad marka waxaa jira culummada sidaanay culimmadu u badan yihiin. Culimmada qaarkood ijmaac baa lagu sheegaa, wadaad Acmash la yidhaahda iyo waxyaaladaas kaloo lasoo qaadqaadana way jiraan oo sidaa ka bedelan. Kuwa waxyaalaha intay arkaan aayadan qur-aanka macnaha ay ku caddahay, qur-aanku waa mutawaatir. Xadiidkan hadda laftigiisa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan sida kii hore iyo midkan dambe hadda Muslim iyo asxaabu sunanku ay warinayaan. Waxyaalahaasoo dhan oo cadcad inta ka leexday riwaayooyin rag kale ay warinayaan oo weliba aan ahayn raggii hadda ama kuwaan asxaabu sunanka aan ahayn ama Bukhaari iyo Muslim aan ahayn oo lasoo qaadqaaday ayay inta fiiriyaan bay dadka markaa waxay ugu sheekeeyaan, war waa la iska cuni karaa ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo, waa berigu ha iska sii caddaado, xataa salaada subax haddaad tukata gadaasheedii oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inaan waxaa lagu warwareerinin oo masaa-ishaas shawaada ah aan dadka lagu wareerin baa la rabaa. Maxaa yeele xataa haddii wax la arko, waxaa la arkay marna u dhagmi mahayaan axaadiistan kana xooga badan iyo qur-aankan mutawaatirka midna u dhigmi mahayaan. Mar haddii fajarka la gaaro qofku inuu afhaysta ayaa la doonaya. Marka haddii la eego mathalan cunidii iyo cabitaankii waan ka hadalnay, laakiin culummadu waxay qabaan oo xataa Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, qofku hadduu ama dirham laqo ama dinaar laqo ama yacni ciid laqo ama dhagax laqo ama caws laqo ama dab laqo ama bir laqo iyo waxyaalaha noocaas oo kale, ama liila laqo, ama xataa siday qabaan Shaaficiyadu iyo culamo badanba, waxa weye wixii uu joofkiisa gala wax kalaba ha ahaadeene, ama calool ha u gudbeen ama joofka meelihiisa kale ha soo galeen, waxa weeye ha kasoo galeen afka ha kasoo galeen joofka wixii gala ama afka ha kasoo galeen ama dhinac kaleba ha kasoo galeen, waxa weeye iyadana waxaa loo daliishadaa khabar laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas baa kamid a waxyaalaha loo daliishado oo Bayhaqi uu warinayo sanad xasan ama saxiix inuu yahay lagu sheego, sida yani Imaamu Nawawi majmuuciisa uu kusoo qaado. Oo Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa wuxuu yidhi: inama alwudu'u mima yakhruju walaysa mima yadkhulu wa inama alfidlu mima dakhala walaysa mima kharaj. Wuxuu yidhi waysaqaadku wuxuu ka ahaado loo wayse qaataa waxa qofka jirkiisa kasoo baxaya, laakiin wax gelahaya kaamaya looma wayse qaato. Matala haddaad cunno cuntay waabaa jidhaa cunada yani dabka maray iyo aan loo galay, laakiin waa tii xukunkaa la nasakhay. Bacdulmasaaishiisaba khilaaf fahba ku jire. Wa inama alfidlu mima dakhala walaysa mima kharaj. Afurku wuxuu ka ahaaday qofka waxa jirkiisa yani gala ayaa qofka uu ku afuraa, laakiin waxa kasoo baxa kuma afuro. Haddii mathalan dhig jirkaa ka yimaado ku afuri maysid, kaadiya saxaro kaa timaada ku afuri maysid, xunqaca yani kaa qaalib noqota oo kale ku afuri maysid. Marka mima dakhala waxa gala, hadii waxa gala marka cunno keliya khaas kuma ah, wixii kaleo qofka joofkiisa oo dhan galaayo waxa weeye waxay u keenayaan qofku inuu afuro.
Xadiidkaasi marka waa xadiis saxiixa. Marka inkastoo hadda lafdigaani lafdi mawquufa oo war Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yahay, laakiin culummadu way daliilsadaan hadalka ninka saxaabigaa ku dhawaaqa haddii hadalkaasi uu yahay mima laa majaala lira'yi fiihi, waxaan ra'yigu madkhal uusan ku lahayn, waxa qofka aragti uusan ku ogaan karin. Marka waxaan oo kale waa wax waxyi u baahan weeye, waa wax nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa marka uu ka ogaaday weeye. Waxaa kaloo xadiidka saan oo kalea marka warinahaya, walowba kaa sanadkiisa ducfi uu ku jiro, Abu Yacle ayaa Caaisha wuxuu ka warinaya yani nebigu inuu yidhi, Caaisha nabiga waxay ka sheegtay nebigu inuu yidhi: inama alifdaaru mima dakhala walaysa mima kharaj. Macnaha afurku wuxuu ka ahaaday qofka yani waxa gala oo joogkiisa waxa u gudba, laakiin kama ahanin waxa qofka ka soo baxa oo sida yani waxa weeye dhiig qofku ka yimaada iyo waxyaalaha lamidkaa oo kale ee ku afuri maayo. Marka qofku waxaa la rabaa inuu waxyaalaha iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Waxyaalaha marka yani aan lagu afuray waxaa ka mid ah masala cirbadda oo kale lagu afuri maayo, oo qofku hadduu cirbad isku duro isagoo sooman, ama cirbadan insuliinka ha isku duro ama cirbadaha kale ha isku duro, ku afuri maayo. Sababtoo waxa weeye waxaa lagu afurhaya waxaa la rabaa qofka inay kasoo galaan manfad maftuuxa, meel furan waa inay kasoo galaan. Cirbadu marka meel furan ma soo gashay, meel qof iyadii ay furanaysa wey kaasay kasoo gashaa. Marka waxaa la rabaa sida yani afka oo kale iyo dabada oo kale iyo sanka oo kale iyo waxyaalahaas iyo wixii lamida qofka inay uga yimaadaan. Sidoo kale marka waxyaalaha yani waxaa kamida la raba qofku inuu iska ilaaliyo xataa yani dhagaha laftigiisa inay wax uga yimaadaan, walow taasi masale khilaafiya ay tahay, oo waxa weeye shayga joofkaabay marka yani xataa shaaficiyada laftigeeda laba qowl baa ku jira ee labaduba xoog leh, inkastoo ay kala rajaxan yihiin. Oo shayga joofkaama waxaa laga fiirinhayaa joofkaasi inuu yahay joof muxiil ah oo yani wax bedelahaya sida caloosha oo kale iyo inaanu ahayn. Sida raajixa waxa weeye shardi maaha inuu muxiil yahay, asaxu sidaasuu qabaa, laakiin muqaabilka asaxa wuxuu leeyahay inuu muxiil yahaa la rabaa. Qowl marka waxaa jira dhagahaya hadday qofku wax kasoo galaan oo kale bacdama aanu joof muxiil aanu ahayn aan waxba dhibayn oo kale. Marka sidaa daraaddeed culummadu waxyaalaha xataa ay qabaan waxaa ka mid a axaadiista nabigana way ku timide qofku asagoo sooman yani wuu qubaysan karaa. Oo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Axmed ayaa waxay weliyeen xadiid yani ahaa qaala bacdu asxaabi nnabiyi, nabiga asxaabtiisa qaarkii wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama bilcarij, ilaahay rasuulkiisi baan arkay meesha carji la yidhaahda yaa nabiga ku arkay. Carjigaasi marka yani waxa weeye waa qaryo, meel yacni qaryo ah weeye oo maalmo yacni looga socdo magaalada Madiina. Yasubu calaa ra'sihi almaa, asagoo madaxiisa biyo ku shubahaya, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, min alxarri aw alcadash, kulayl daraaddii madaxiisa biyo ugu shubahaya ama oon haya daraaddeed. Qofka marka saa'imka wuu maylan karaa, laakiin waxaa la rabaa xataa madaxa waa dhaqi karaaye, waxaa la rabaa laakiin dhegihiisa inuu biyaha ka ilaaliyo. Haddii marka dhegihii biyaha yani ay u gudbaan, ma afurhaya mase ma afurhayo? Fuqaha badan baa waxay qabaan inaanay afuray. Qowlka xataa laftigiisa ee xoogga leh oo shaaficiyada oo taqdiirkaba aan qabinin inuu yani wax afurinhaya isaga laftigiisu ma qabo, laakiin sida raajix ku ah shaaficiyada haddii la eego waxaa la rabaa iyaga laftigooda way qabaan sida xadiidkaa ku timid inuu qofku mayranahayo, laakiin dhegihiisa ka ilaaliyo ayay leeyihiin biyuhu inuu u gudbo. Waa waayahay. Marka yacni waxaa kamida marka waxaan marka haddana yani waxyaalaha axkaamta ah waxaa kamid ah asbaabta yacni fidriga qofka keenaysa u banaynaysa. Waxyaalaha axkaamta soomka waxaa kamid ah sababaha qofka yani u ogolaanhaya inuu bishii Ramadaan afuro. Asbaabahaas marka waxaa kamid ah maradka laftigiisi baa kamid ah, safarkii laftigiisi baa kamid ah, waxyaalahaasaa kamid ah. Waxaa kamid ah kibarka laftigiisi baa kamid ah, qofkii yani da haddii uu yahay jirada aan laga caafimaadin baa kamid ah. Waxaa kamid ah mathalan naagtu haddii ay uur leedahay ama ay wax nuujinayso, asbaabaha fidrigaa bay kamid yihiin. Haddaan mathalan ku hormarno marka hore maradka iyo safarka oo kale, Ilaahay subxaanahu qur-aanka wuxuu ku leeyahay aayad buu kusoo qaada awalna xagga aan kusoo marnay oo xukumkaas suuratu Baqara laba jeer baa looga hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum, qofka adinka idinka mid ah ee bishii u xaadiroo bishu ay u bilatay falyasumuu ha soomo, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, qofkii yacni ahaaday midkii jiran ama yacni safar ku sugan, qofkaa marka yani waxaa lagu leeyahay Maalmo kale ayuu marka la imaanaya. Waa maalmo kale, maalmihii marka yani intuu tiriyo ayuu marka wuxuu ka soomahayaa, yani waxa weeye bilaha kaleu ka soomaya. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonahayaa buu Ilaahay yidhi fudayd, culays idinla dooni maayo. Oo sababta yani laydinkugu ogolaaday adinkoo yacni jiran ama adinkoo safrahaya inaad afurtaan soomkii Ramadaanka ee waajibka ahaa, waxa weeye Ilaahay inuu rabo inuusan diinta idinku dhiminin waxyaalaha waajibaadka. Ile qofku marka uu jiran yahay way ku cuslaanaysaa inuu yacni soomo, haddii uu safrahayana waa sidaas oo kale. Maxaa yeele haddii jirada markii la eego qofka naftiisu caadi ma ah. Qofku mar hadduu xanuunsan yahay jirkiisu caadi ma ah. Waxaa imaanaya xataa cunada inuusan si fiican usoo qaadan karin, oo hadhow suxuurtii iyo afurkii iyo ila waa qof jirane, marka waa iska tacbaan. Waxaa imaanaysa inuu isaga baahanhayo oo kale iyo inuu biyo cabayo, waxyaalaha lamidka oo kale. Qofka musaafirka haddii la eegana, hadda safarku marka waa dhib miiran weeye, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Assafaru qidcatun min alcadaabi." Yani safarku waxa weeyaa nabigu yidhi waa gabal oo cadaabka kamid ah ayaa nabigu yidhi. Marka qofka musaafirkaana waa iska tacbaano, yani mashaqu ku jira, sidaasaa marka loogu ogolaaday. Axaadiista marka nebiguna way ku timid arrintaa haddii la eego, oo nebigu xataa isagoo musaafir oo kale iyo wuu afuray. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud, Ibnu Cabaas waxay ka wariyeen ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kharaja ilaa Makata fi Ramadaana, Ilaahay rasuulkiisa inuu baxay oo magaalada Maka inuu baxay iyadoo bishu Ramadaan ay tahay. Fasaama nebigu markaa uu sooma xataa balaga alkadiida, meesha Kadiid la yidhaha intuu ka gaaro. Kadiidkaasi marka waxa weeye waa il biyood bay ahayd oo wadada Madiinay ku taallaaye dhanka Maka marka loo socdo. Makayna waxay u jidhaa 2 maalin socod bay Maka u jidhaa. Uma afdara, markaa nebigu waa afuray. Fa afdara annaasu, dadkiina way afureen. Sidaa marka nebigu wuxuu u yeelahayay safarka yani dhibkiisa oo kale dadka inaysan ku dhibaato. Waa yahay ila jihaadna marka waa loo socday. Wa kaana saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama yatabicuuna alaxdatha falaxdatha min amri. Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisuna waxay ahaayeen inay raacraacahayaan hadba nebiga arrimihiisa midka cusub, hadba midka dambeeya, xukunka dambeeya kaasay raacay. Riwaaya marka yani waxaa ku sugnaa: kharaja annabiyu sala allahu alayhi wasalama min almadinati ilaa Maka. Waa isla xadiidkan. Nebigii baa baxay, magaalada Madiinuu ka baxay, nebigu makuu aaday. Fasaama, nebigu waa uu soomay, xataa balaga Cusfaana, qaryada Cusfaan layr intii uu ka gaaro. Qaryadaasi marka waa qaryo laba marxalo Maka u jidha. Marka xadiidkii hore Kadiid buu ka cabiraya oo ishaa biyahay iyo qaryadaasi hadda isku meel bay ku yaaleen, oo qaryada yani agteeda iyo waxaasay ahayd ishaas. Uma dacaa bimaa'in, nebigu marka biyuu waco, biyaha la ii keenuu yidhi. Fa rafacahu ilaa fiihi, biyihii buu nebigu afkiisu kor ugu qaaday, liyaraahu nnaasu, dadku inay arkaan. Fa afdara, nebigu waa uu afuray, xataa qadima Maka, ilaa Maka uu kasoo galay nebigu marka waa uu afuraa. Marka yani biyaha saasna nebigu marka wuxuu u yeelahayay meesha bacdamaa hawshaani marka rukso ay tahay, dadkuna hadda waxaa imaanaya dad iska daciifa ama dad jiran baa iska jirahaya, dad dhibaataysan oo soomkii aan xamili karin baa jira. Nebigu xataa hadduu isagu awoodahayo, qawina waa uu ahaaye inuu safarka isaga soomo, laakiin bacdamaa uu yahay axad lagu dayanahayo oo qofkii xataa waxa weeye dhibaataysan oo afuri lahaa uusan afuri karin, hadduu arkahayo nebigii oo soomano nebiga ku daya uu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalay, wuxuu yeelay, wuu afuray si dadkaasi waxa weye ruksada u sameeya, wuuna istusay markuu afurahayo. Sidaa ayuu marka nebigu yani inta biyo u yeelay buu afkiisa sidaa ugu shubay, waa kasi dadka u arkaa. Wadalika fi Ramadaana, arrintaasina marka bisha Ramadaan bay dhacday. Marka nebiguna waa afuray ilaa Maka uu soo galo. Fa aftara xataa qadima Maka, wadalika fi Ramadaan. Fa kaana bnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ahaa yaquulu inuu odhanahayo: qad saama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wa aftara. Ilaahay rasuulkiisu wuu soomay wuuna afuray oo bisha yacni Ramadaan isagoo nebigu ku sugan, ilaa safarka bilowgiisa hore nebigu waa soomanaaye moogta. Marka markaasuu meeshaa marahayo waa kan afuray. Marka nebigu waana soomo waana afuray. Faman shaaa saama waman shaaa aftara. Qofkii marka doonaay bisha Ramadaan hadduu musaafir yahay, sidaa nebigu uu yeelo oo kale, hadduu rabo wuu soomahayo, hadduu rabana wuu afurahay. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi Anas waxay ka wariyeen qaale inuu yidhi: saafarnaa maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa ayaan la safarnay, fii Ramadaana, Ramadaan baa nabiga kula safarnay. Falam yacib isaa'imu cala almuftiri, Wala lmufdiru cala asaa'imi, midkii yacni soomanaa kii afurnaa ma uusan ceebayn oo ma uusan odhanin. Yani macnaha wuxuu uga jeedaa nebiga ayaan Ramadaan raacnayoo marka qaarkeen baa afuray, qaarna way soomeen. Marka midkii soomanaa kii afurnaa ma ceebayn oo ma odhan war maxaad u afurtay geedii waaka waa naf jeceshahay ma adkaysan wey. Wala lmufdiru cala asaa'imi, midkii yacni afurayna midkii soomanaa ma uusan ceebayn oo ma odhanin war maxaa ku soominahay, nebiguba waa afuree, maxaa adigu u soomaysaa, ma nebigaa ka fiican tahay oo kale iyo waa sidaa ma uusan odhanin, maxaase naftaada u dhibaysa. Riwaayo waxaa ku sugnaa Anas wuxuu yidhi fa kaanuu waxay ahaayeen yarawna ana man wajada, inay u arkahayaan bay ahaayeen ana man wajada quwatan, qofkii yacni awood hela oo asaguna soomku yani waa xamili kadhaa oo fasaama sooma faxasanu, midkii wanaagsan inuu yahay. Waman wajada dacfan, qofkii tabar darro helo tabar darro iska dareema oo faaftara afuraana faxasan u ah. Laakiin nebigu isagu qawiba ha ahaadee bacdamaa asaga lagu dayanhayo inuu afura ayaa u fadli badan, si dadku waxa weeye ruksadaas aysan uga cararin oo markaa kuwooda ducafada ahi ay ka faa'iidaystaan. Muslim wuxuu wariyey Nasaa-i, Anas wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala Anas inuu yidhi kana anabiyu sala allahu alayhi wasalama fii safarin, nebigu yani safar buu ku sugnaa, fasaama bacdun, qaar baa soomay dadkii, wa aftara bacdun, qaarna way afureen. Fataxazaba almuftiruuna, kuwii afuray baa iyagu isdiyaariyey, wa camiluu wayna shaqeeyeen, oo markaa dadkii waxay u baahnaayeen oo ahaa aqaladii in la dhista iyo in biyihii la aroora iyo dadkii in la waraabiyo iyo howlahaasay qabteen iyo wixii la xidhiiro cunno karintii. Wa dacufa asuwaamu can bacdi alcamali, dadkii yacni soomanaana hawsha qaarkeed way ka daciifeen, ila safar baa lagu jiraaye moogta dadku aad bu waa la lugeynhaya. Faqaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi dahaba almuftiruuna alyawma biljri. Haddii daabadaha korkeeda kuwa saaranna waa lamid, ama daabad ha saaraado ama qofku ha lugeeye, mar haddii yani qofku safrahayo safarku wax ka dhib badan dhulka hadduu yahay weliba kumaba sii jidho. Nebigu wuxuu yidhi kuwii afuray maanta waxay la tageen ajarkii, ajarkii ayagaaba qaatay. Waa maxaa yeele waxa weeye acmaal dhib badan oo shaaqi ah oo loo baahan yahay dadkii dhammaabay u adeegaan oo u qabteen, meeshaasay khayr fara badan ka heleen. Marka waxa weeye marka la odhanahayo qofku yacni asagoo mathalan yacni musaafir ah ama mariid ah ayay u bannaan tahay inuu marka soomo loo ogol yahay. Weliba qur-aanku wuxuuba ku tilmaamay inayba u khayr badan tahay waa hadduu xamili karo, sida ilaahay aayadda uu ku lahaa markuu xukunkaas soo qaaday wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuuna, inaad soomtaan baa idiin khayr badan haddaad ogtihiin waxaa soomka ku sugan oo fadiila iyo khayra. Marka sidaa la odhanayo waxa weeye haddii qofka wax dhibaato la yidhaahdo yacni soomkaas uusan kusoo gaarin inuu xamili karo qofkaa musaafirka ahi ama mariidka ahi. Waxaa ku sugnaa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan Jaabir ay ka wariyeen, yani Jaabir inuu yidhi kana anabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa fii safari, safar dhexdiis baa nabigu ku sugnaa. Fara'aa nabigu wuxuu arkay zixaaman wa rajulan qad dullila calayhi, nebigu cidhiiri buu arkay iyo nin la hoosiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi maa haada kani muxuu yahay ninkan maxaa ku dhacay? Qaaluu waxay yidhahdeen saa'imun huwa saa'imun, nebiyo waa nin sooman bay yidhaahdeen. Faqaala laysa min albiri asawmu fi safar, nebigu wuxuu yihi samaha ilaahay loogu dhawaada ka mid ma aha in safarka la soomo. Marka asaguba nebigu asagoo musaafira waa soomay, ma garan, laakiin macnuhu uga jeedaa waxa weeye waa soomka nuucan oo kale oo qofkii yacni ku dhibtoonahaya oo ilaa hadda kanu xaddii wuxuu gaaray inuu suxay buu gaaray oo kale sidaan ku dhibtoonahaya waxa weeye waayahay. Marka yacni ninka qof saas oo kale loo ogolaan mahayo isagoo jiran hadduu ku dhibtoonahayona saas oo kale ila meeshaa darar baa imaanahaya, laa darara walaa diraara fi lislaami baa nebigu. Islaamka yani dhib ma ahan, islaamka wax dhib la yidhaahdo oo qofka loo ogolaan mahayo yani lama ogola, waa wax ilaahay diidan yahay. Waa ka ilahay aayad waatuu ku lahaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiina halaag ha ku ridinina. Ama aayad kale ilahay buu ku lahaa walaa taqtuluu anfusakum in allah, naftiina ha dilinina, ilahay yani waa midkii idin nahay. Marka wax qofka dhibaato u keenaya la ogolaan mahayo ee qofku markaas waxaa la rabaa ruksadaas ilaahay uu siiyey inuu qaato ayaa la rabaa. Soomka marka asaga haddii la eego muddada qofku yani waxa weeye uu afuri karo, waxaan uga jeedaa makaanka qofku uu afuri karo, meesha qofku uu u socdo oo la rabo haddii meeshu ay intaa la eg tahay qofku yani uu afuri karo ama salaadaba uu gaabin karo. Haddaba arrimahaas waxaa sameeyey, waxaa jira xadiis Bukhaari uu sheegahayo asagoo mucallaq ah oo xadiidkaas sanadkiisa uu ku warinayo Bayhaqi, weliba sanad saxiixa uu ku warinayo, ayaa xadiidkaa wuxuu ahaa: kaana bnu Cumara wabnu Cabbaas yaqsuraani wa yuftiraani fii arbacati burudin wahiya 16 farsakhan. Wuxuu ahaa Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas waxay ahaayeen inay salaada gaabinahayaan kuna afurahayaan afar burud. Burudku waa jamci bariidin weeye. Bariidka marka waxa weeye yani halkii bariid waa 4 farsakh. Marka afar burud markii la eego oo kiiba 4 farsakh uu yahay, maxay isku noqonaysaa marka haddii la isku darbiyo afar meelood oo yani waxa weeye min afar ah, afar meelood oo min afarihi waa 16. Marka 16 farsakh ko farsakhiina marka waa intee? Waa 3 mayl. Saddex markii 16kii lagu dhufto maxay ku noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 48 miil bay noqonaysaa. Marka 48 miil safarku markuu la egyahay, waxaa adigu lagu sheegaa ilaa 90 kilomitr iyo waxun u dhow dhow oo kale ayaa lagu tilmaamaa. Qaar way jiraan ku xadeeya 80 wax xoogaa dhaafsan oo kale. Marka markii intaa yani uya adigu iska dadaal ilaa 90 kilomitr oo kale haddii meeshaa u socota marka ay dhan tahay, markaasaa waxa weeye lagu ogol yahay inaad yacni afurto. Xilligaas ayaa lagu ogol yahay inaad masala yani salaada gaabiso. Arrintaa markii Khadaabi uu ka warramayey, ila arrintan waxaa loo tiiriyey waa Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas, wuxuu leeyahay: wa mithlu hada laa yakunu ilaa can tawqiif. Arrintan oo kale ma noqon kardhuu leeyahay ilaa wax xagga sharciga ka barteen maahan. Maxaa yeele xadka noocaasa iyaga ayaa u sheegay, wax yacni maskixiyan iyo ra'yi lagu ogaan kara maaha, waa waxay waxa weeye nabiga xaggiisa ka ogaadeen ayaa lagu xambaaraya. Saxaabigu marka arrintuu sameeyo haddii ay tahay mima laa majaala lira'yi fiihi, waxaan ra'yigu madkhal uusan ku lahayn, marka waxaa lagu xambaaraya waxay nabiga xaggiisa ka ogaadeeno xugum marfuuc buu markaa yeelanaya. Shaafici wuxuu wariyey Ibnu Cabaas in la weydiiyey oo la yidhi: atuqsaru salaatu ilaa Carafa? Salaada ma la gaabinaya ilaa Carafa? Qof ma ka joogo oo raba Carafa inuu aado? Waa isu dhow yihiin, waxba isuma jiraan. Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya. Waa meel lagu wax yar lagu tukanayo, dadka lugeynhayaa waxay u socdaan hal saac iyo wax la mid oo kale. Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, walakin ilaa Cusfaan wa ilaa Jidda wa ila Daa'if. Wuxuu qofku salaada gaabinaya hadduu Cusfaan u socdo, oo meesha hadda lalahaa laba marxalay u socotaa, oo masaafatulqasrigiiba laba marxalay u jidhaa lalahaa magaalada Maka. Jidda wax dhan bay u jidhaa iyaduna, Daaif waa sidaas oo kale. Waa Daariqudni ayaa wuxuu wariyey khabar ahaa oo kolleyba Ibnu Cabaas laga warinayo: yaa ahla Makata laa taqsuru salaata, salaada ha gaabinina, fii adnaa min arbacati burudin, afar burud wax ka hooseeya oo kaso ha ku gaabinina wax ka hooseeya, min Makata ilaa Cusfaan, Maka laga bilaabo ilaa laga gaaro meesha Cusfaan oo kale laga gaaro. Waa intaas waxa arbacatu burudkii ayada ah, intaa in ka yar ha ku gaabinina salaadu. Waa soomka iyo salaaduna marka waa siman yihiin, oo tii hadda waxa weeye inay labadaba intaa ku gaabinayeen xadiidkii hore marka aan ku soo marnay. Xadiidkii hore waa kaa intaa aan ku soo marnay. Marka sidaa daraaddeed marka waxa weeye xukumku marka waa sidaas, oo qofku marka waxaa la rabaa haddii inaan waxa la fududaysan arrintan hadda in sidaas xadku uu yahayna waa sida culimmada mucdamkoodu ay qabaan wey, jumhuurtu inay qabaan wey. Laakiin qofku warar yacni shawaadoo meelaha qaarkood intuu ka maqmaqlo, dad baa wadaadaa sidaa yiri oo kale, iyo meelaha qaarkoodoo waxyaalo la warwariyey qaarkood qofku intuu maqlo inuu markaa inta iska cuskado, marka hala iska ilaaliyo arrimaha. Waxaa weye khabar baa wuxuu ahaa: ittabacuu sawaada alacdam fa ina man shadda shadda ila annaari. Waxaad raacdaan madowga weyn raaca, qofkii madowga weyn fallaaga ka noqdaay naartuu fallaaga ku noqonaya, naartuu fallaaga ku noqonaya. Marka arrimaha noocaas oo kale ha la iska ilaaliyo. Mar haddii hadalka jumhuurtu ay qabaan, adile laftigeedana yani uu ku qotamo, qofku inuu taa ilaaliya ayaa la doonaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.